Waxaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhaariyey garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo ka mid noqonaya xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaana munaasibadan lagu dhaarinayay goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna Komishanka Doorashooyinka Somaliland u sheegay in shacabka Somaliland ay ku sugayaan inay qabtaan doorashooyinkii muddaysnaa bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Waxaana halkaasi ku dhaariyey garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Siciid, gudoomiyaha maxkamadda sare.
Garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Siciid aynu maanta halkan kusoo dhaweyneyno, xilka uu qaranka u qabanayana loogu dhaarin doono sida dastuuriga ah. Waxaa inala jooga guddoomiyaha maxkamadda sare oo waajibaadka gudanaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa commissionka dhammaantiin xubnahaas. Waxay ila tahay wuxuu dhammaystirayaa xubnihii qaranka u qaabilsanaa doorashooyinka. Waxaana ku biiri doonaa tiimka khubarada ah ee kaa horreeyey baad insha Allah ku biiri doontaa. Raggani waa dee rag muddo kusoo jiray hawsha, howlo badan oo qaranku leeyahna soo qabtay, doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo diiwaangelino horena soo qabtay. Waxaan filayaa uun saaxiibadaa kugu soo dhaweyn doona siday dee hawsha u wadeen. Guud ahaan uun dee garsoorayaal baa tihiin marka la isku kiin daro xubinta cusub iyo xubnaha horeba. Marka shacbiga waxay idinka filayaan inaad doorashooyinkiina u qabataan.
Xubinka komishanka waxaynu ku dhaarinaynaa sida uu sheegayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91 23 2023, qodobka 28aad, faqradda saddexaad iyo faqradda afraad baa sheegaya. Midna ta saddexaadna waxay sheegaysaa siiqada loo dhaarinayo, ta afraadna waxay sheegaysaa in madaxweynaha hortiisa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhaarinayo. Markaa siiqaduna way qoran tahay, waxay ku qoran tahay xeerka. Marka waad iga daba odhanaysaa, commissioner: waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo.
sharciga iyo cadaaladana Aan ku shaqaynayo.
Billahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.